Somaliland waxaa ka go'an cilaab kasta ay u garaacdo qadiyadda aqoonsiga dalka. Waa qalinkii Faysal Maxamed Cabdi Farfarle. Jamhuuriyadda Somaliland waxay dadaal ugu jirtaa inay dalalka dunida ay ka hesho aqoonsi caalamiya oo ay ku fadhiisato golayaasha caalamiga ah sida golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay iyo kuwa urur goboleedada iyo ka Midowga Afrika. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay muddo dheer ka hor ay buuxisay dhammaanba shuruudihii u qaybsanaa qaran madax bannaan, waxaanay dhismaheedu waafaqsan yihiin xuduudihii uu ka tegey gumaystuhu oo ay ku dhisan yihiin 54-ka waddan ee Midowga Afrika uu ka kooban yahay. Jamhuuriyadda Somaliland waxay qadiyadeeda aqoonsi raadintu oo ah ay haysataa dhabe sharci oo jidaynaya in dalalka adduunku ay garwaaqsadaan aqoonsiga dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Aqoonsigu waa himilada ugu weyn ee Somaliland ay leedahay, waxaana ay dhammaanba xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka soo maray ay mid walba geedigaasi ay ku dartay dardar horleh oo sababay in dunidu ay ku baraarugto in Somaliland ay tahay qaran tallaabsaday oo nasiib wanaaga 35 sannadood isbixinaya aqoonsi la'aan. Inkastoo ay Somaliland ay xidhiidho iyo cilaaqado kala duwan ay la leedahay dalal badan oo caalamka, hase yeeshee waxaa la joogaa xilligii ay jebin lahayd derbiga aqoonsi la'aanta, kaasi oo inaga hortaagan in aynu macaamil intan ka badan aynu la yeelanno adduunka iyo inaynu kasbanno maalgashiyo caalamiya. Waxaa dalka Maraykanka ka socda dhaqdhaqaaqyo ay wadaan xildhibaano iyo weliba siyaasiyiin kala duwan oo ka tirsan dalka Maraykanka oo xukuumadda madaxweyne Trump ugu baaqay inay ictiraafto Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dal nabdoon oo dimuqraadiya, isla markaana masaaliix badan uu ka dheefi doono waddanka Maraykanku haddii uu noqdo waddanka koowaad ee ku dhiirada aqoonsiga dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa toddobaadkii hore waxa uu gaadhay waddanka Maraykanka si uu markaasi u baritaaro dadaalada socda ee ku waajahan qadiyadda aqoonsiga oo xukuumadda madaxweyne Trump ay danaynayso in ay qaadato go'aanka aqoonsiga ee taariikhiga noqon doona. Sidoo kale waxaa hungo ku dhammaan doona dadaalada ay ku carqaladaynaysa dowladda Muqdisho oo ah dowlad fashilantay oo aan markaasi hor istaagi karin aqoonsiga dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxa uu si xeel dheer ugu jawaabay madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekhe, waxaana uu xusay in aanay dowladda Muqdisho aanay dilaali karin islamarkaana aanay ka hor iman karin kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambayn, waxaa muwaadiniinta qurbaha jooga la gudboon in ay taageeraan oo ay dhinac istaagaan islamarkaana ay cod iyo cududba ay la garab istaagaan dowladda iyo dadaalada socda ee ku waajahaan aqoonsi raadinta Somaliland oo ay noqdaan danjirayaal iskooda isku diray oo door weyn ka qaata raadinta aqoonsiga caalamiga ah ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland uu beesha caalamka ka rabo.